Cabdikariin, su-aal aada u wanaagsan waaye. Fahiime qofkii yaqaanay waxay runtii ka mid ahayd astaamaha iyo tilmaamaha iyo hormuudka wixii horta Lascaanood ka dhacay, waxa baroor ka dhacday, waxa gurmad ka dhacday, waxa yaatolla-ahi ka dhacday. Gabar waxay ahayd runtii geesiyada. Anu waxaan isbaranay markii maamulkii Waqooyi Bari la dhisayay. Waxaan tegey magaalada Lascaanood anigoo aan wax contact a wadan oo uun microphonekeyga iska wata. Waxay igala shaqaysay inaan Madaxweyne Firdhiye wareysto. Waxay igala shaqaystay asagoo murashaxa inaan wareysto. Waxay runtii igala qayb qaadatay hoolkii Jidbaale, Hotel Jidbaale ee doorashadu ka dhaceysay, in aniga iyo kameramaanadii staffkii la socday Somali Stream oo dhan la soo geliyo. Maalinkaas hoolka waxa ka dhacay waxay ahayd Fahiima qof kaalin mugla ku lahayd sidai ay doorashada isu rogtay. Weliba dad ay u gacan qaaday hoolka dhexdiisa.
Sidee?
Yacni Cabdirasaaq Khaliif oo ah murashaxii labaad ee ugu codka badnaa ee Firdhiye ku soo xigay wuxuu hoolka la soo galay shan qof oo guddigiisa ka mid ah, dadkii campaignka uga shaqeynaya, dadka codka u tirinaya.
Gacanqaadka kama wado sida ay u rogtay.
Fahiima keligeed waxay la soo gashay 100 qof hoolka, qofka rabtay soo gelinaysay. Niyo waxaa intaas dheer oo runtii ay gabadhaas ku ammaanan tahay, maalinkaas yacni hoolkaas waxay galgalasho iyo isku jiijiid iyo Cabdirashiidkan madaxweyne ku-xigeenka soo qabo iyo hebel soo qabo iyo xildhibaanadii iyo se ugu dhex jirtay. Runtii you can't imagine roolka ay ku lahayd dhismaha maamulkaas iyo doorashadu candidate-ka ay wadatay inuu guuleysto. Hase yeeshee gabadhii Xamar ay usoo diga rogatay, maamulka waa isku dhaceen. Xamartii waxaa u fadhiya wasiire iyo xildhibaano ay isku heyb yihiin oo ayagaba furayaashii Villa Soomaaliya iyo xafiiskii ra-iisul wasaaraha iyo wixii haysta. Fahiima aniga waxaan isleeyahay tegitaanka ay tagtay, horta Fahiima meel fog ma tegin. Fahiima Hargeysay tagtay. Hargeysana waa waxa hadda Soomaalida kale oo jamhuuriyadda ay leeyihiin waa dhul annaga naga mida. Marka horta gabadhu meel fog maysa tegin. Sida loo fogeynayay iyo sida looga daba jiitamaana runtii sax ma aha. Ta labaad waxay tahay, aniga waxaan isleeyahay Fahiima waxyaabaha qalbigeeda bedelay ee diyaarad saaray ee Addis Ababa ka tuuray ee halkaa kasoo geliya Hargeysa waxaa kow ka ah sida dowladda federaalka Soomaaliya ula dhaqmayso maamulka Waqooyi Bari, oo ah in mashaariicdii laga reebayo, markay cabasho qortaanna laleeyahay waa idinka horreysay. Waxaa ka mid ah in Puntland dhowr kun oo askari laga qoray, mushaaraad loo qoray, Waqooyi Barina 100 askari laga qori la'yahay. Waxaa ka mid ah inuu Xasan Sheekh leeyahay 800 oo macalin ayaan rabay inaan Puntland ka qoro.
Oo Siciid baa diiday.
Oo Siciid baa diiday. Firdhiyana wuxuu u fadhiyaa loobiga maalin kasta, wuxuu u degan yahay hoteeladii Xalane, wuxuu ka baryayaa 1500 oo askari ya Mushaar ec oo 500 oo ka mid a aan Laasqoray geeyo, oo aad og tahay istaraatiijiyaddii ahmiyadday u leedahay iyo muhiimadday u leedahay Somalilandna ay u leedahay, Puntlandna ay u leedahay, Waqooyi Bari oo labadooda ka go'dayna ay u leedahay.
Mushaariisii. iyo muhiimadda ay Dowladda federaalka oo lafteeda ay
dowladda federaalkana ay u leedahay oo Turkidu ay danaynayso. Marka Jimcaale Takar Garowe laga dejiyo oo hub iyo ciidan la isugu daro oo Garowe la geeyo oo Asad Diyaanan intaasoo kale loo raro, Boosaaso la geeyo, oo maanta laleeyahay war bahdir iyo bah dhulba hantaan la kala qabto, oo wiilal Soomaaliyeed oo ilmaadeer ahoo Majeerteen ahoo Cismaan Maxamuud ahoo dhalyo iyo xidid ka dhexeeya lasoo sawirayo, lasoo duubaa, laleeyahay waan qabanay, waan dilnay sidii Shabaabkii iyo Daacish. Maxay Fahiime ka haynaysaa Lascaanood? Maxay ka qabanaysaa? Maxay u dagaalamaysaa haddaan waddo loo dhisaynin, haddaan caafimaad la siinaynin, haddaan ubadkeeda waxbarasho loo diyaarinaynin?
Bay maxay u dagaalamaysay ha odhan, waxay u dagaalamaysay in Isaaq ka tagee. Maxay u dowladda federaalka u raaceen oo maamul goboleed Muqdisho laga xukumay inay yihiin u aqbaleen haddaan dowladdu waxba u ogolayn? Askartoodiibaa mushaar li'i iyo saadli'i taagtaagan oo qaarkood furunta gaajo ugu baaba'ay. Nimankii Majarteena Puntland jooga waa hadalkaagana way ku jirtay, mushaar buu Xasan la baryayaa. 800 macallin kor baan u hayaa. Haye, Saciid baa diiday oo kuwanaaba bilaa macallimiin waad siis oo barakac iyo dhibaato iyo dagaal
Firdhiya intaasoo jeer uu yimid magaalada Muqdisho oo aan u malaynaya dhowr usbuuc ka hor inuu ka laabtay. Dowladdii baa waxay ku khasbaysaa ord bay dhaba aad caleemasaarka shahaadatu zuurka ee Aadan Madoobe ka qayb gal.
Orod berrina waxay dhahaysaa orod Liibaan aad. Maalinka ku xigtana waxay leedahay Hirshabeelle waxa ka soo socda u tag.
Kaale imo.
Markuu dhaho wax isiiyana, waxaa ka soo horeeya niman wasiiro ah oo leh Abgaal waa imaaha laakiin waa soo daaha, ma ahayd? Ya.
Waxaa ninkii Sanbaloolshe oran jiray.
Hay.
Abgaal waa imaha, waa si soo daha.
Waa soo daaha. Xasan waa imaaha laakiin waa soo daaha ay kuleeyihiin. Waxaasaa dowladnimo ku soconaysaa? Kharashaadka iyo dhaqaalaha Puntland Gaalkacyo fowdada looga wado oo Garowa looga wado oo Boosaaso looga wado, maa Dhulbahante iyo Warsangeli lagu nooleeyo?
Earlier hadalkayga waxaa ka mid ahayd sida ay wax u socdaan iyo daadadka iyo dabaylaha faraha badan leh kala nooca ee Soomaali midnimadeedii iyo dowladnimadeedii iyo jiritaankeedaba ku socda. Dowladda federaalka hadday noqon lahayd iyo madaxweynta kale ee si uun Soomaali taladeeda wax ugule ay noqon lahayd, waa laga indha maran yahay oo waa laga indhasaaban yahay oo balaayo kale lagu mashquulsanyayso kumaan oran. Waxaa laga mashquulay Waqooyi Bari baa ka mid a. Mid kalena ku darso, qariibsan maayo Firdhiye oo intuu oog istaagay nimankii u baaqay yiri soo gala ee Laascaano uu Cira ka dhex khudbeeyay inaad aragto, ilaa agtiisa waxba kama ahan. Sababtana waan kuu sheegay, ragciil cadaab buu ka doortay. Annagoo Muqdisho joogna, millions of dollar oo akawnadeeda ka buuxa, xaaraan iyo xalaal iyo sharci iyo sharci darraba lacagta ku haysana, ciddaanu doonno aan ku maagno, marna Raaskambooni aan ugu rarno, marna Koonfur Galbeed iyo Baydhabo aan ku weerarno, nimanka la yidhaahdo Bahdiraad iyo Bahdhulbaantana aan rasaas iyo lacag isugu dhiibnaha isdilaan Boosaaso dhexdeeda. Waqooyi Barina 200 oo askari mushaar uma heli karno. Dowladnimada lagu wada joogaya maxay tahay iyo jiritaanka iyo Soomaalinimada meesha taalla? Way tegi, anaa kule way tegi doonaan. Eedeedana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadda dowladda federaalka ee midnimada dalka ku wajahan baa qaadaysa. Madaxweyne Xasan intuu Dooxa sooma ahayn meeshii uu ka lahaa Somaliland wada socotaanu rabnaa? Nimankan waaba la maaweelinayayba halkii okay aabad maaweeli side.
Wuxuu kaluu ka yiri annagu Israa'iil waa u aqoonsannahay inay qaran tahay. We do
Qarankaasi problem oo Islaam badan baa aqoonsaday oo nimanku dunida waxay ka yimaan garanayna.
Marka maxaad ugu diideysaa inay la macaamilaan Somaliland inay la macaamisho?
Maya, aqoonsigu Waxaan ugu diidaynaa sababtii Etoobiya loogu diiday oo kale. Etoobiya maxaa loogu diidaya? Iyadoo waa dowlad dariskayaga ah. Waxaa loogu diidaya ilaa labadan dali kala go-aan aqoonsiga oo la isku raacayo waa faduul iyo faragelin iyo dad iska horkeenid. Saas ayad wixii loogu diiday. Laakiin ninka waxa lagu haysta wuxuu leeyahay Somaliland wada socotaan rabaa. Okay, soo ma rabtid intay Somaliland iska soo raacayso nimankan adiga ku doorbida ee oraah baa jirtay, ninku sheegtay lagama sheegto. Nimankan ku sheegtay ee yiri midnimaan rabnaa, ee yiri qarankaanu ka midnahay, ee yiri dowladda federaalka baan rabnaa inaanu hoos tagno oo Muqdishona laga maamulo oo aanu Firdhiya uu governor noqdo sida Mungaab kale la magacaabo, mushaar siiya. Haddaad xitaa maaweelinayso, maaweelada qada ugu dar. Laakiin mid baan kuu sheegi, Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalaha kaluu ilowsan yahay waxa weeyaan Firdhiya wuxuu cawritir u ahaa ama barax u ahaa saddexdan dowlad goboleed ee labada Hawiye iyo Digil iyo Mirifle waa lagu barxi jiray oo Daarood ma maqnay, Firdhiya joogaa la oran jiray. Firdhiyiina waa kaa hadda sidaad aragtay loo gelayo. Firdhiya aniga adiga inuu naga dhiig badan yahay oo naga dadnimo badan yahay mooye nagama dhiig yara. Waxaana gubaya aanu aragnana wuu arkaa. Inuu iska sii daawadahayna u malayn maayo inay suurtagal noqonayso unless dowladda federaalka ay bedesho sida ay ula dhaqmaysa iyo siday u wajahaysa Waqooyi Bari. Waxaa intaa dheer, maadaama ninkaasi meesha marka horeba loo magacaabayo loo soo dhoweeyey oo soo ma xusuusatid berigii uu yiri Xamse waan tegayaa, imise bilood baa laga hortaagnaa, ma garanaysaa? Oo Madaxweyne Xasan yiri ha tegin, Ciraa xanaaqaya, ma xusuusataa?
Ciraha laftiisu marar kala duwan uu sheegayba uu yiri Xasan baan ku ballannay inaan meesha la booqan.
Berigaa inuu Muuse joogana mooye, aduu markii uu Xamse tegayey muddaa laga meermeeriyey, ugu dambeyn teg, waa lasoo noqday. Xasan Sheekh Maxamuud baa la yiri okay, doorashadu waa ta dhacday, kaalayo waxaad samaysaa noo imo adiguna de madaxweyne baa tahaye. Intuu ka meermeerayey, markii Yuhuuddu timidunbuu isagoo ordaya tegay oo ujeedku ahaa aad si Ciro uga dhigtid leverage aad maaragtay ku gujiso oo tiraahdo Dhulbahantaa kaa maqan. Iyadiina malaha markay meelo kale wax ka baxeen iyo si kale wuxuu dhaceen iyo wax la istusay garan maaye, iyagii lafteediina intee dhulkaa la dhigay. Marka dowlad ma xusuusataa? Aad bay muhiim u tahayba arrintan inaan sheego. 2021-kii Iyo 22-kii bilowgeedii waxay ahayd mooyaane, ma xusuusataa in magaalada Muqdisho uu ka dhacay shirweynaha beelaha Hawiye ee wakhtiga kala guurka? Ma xusuusataa? Ya saddex madaxweyne hore, laba waaban hubaa, haa, labo ra-iisul wasaare hore, soo shan maahan. Wasiirada iyo xildhibaanada iyo agaasimayaasha waa warkooda daa, ugaasyada faraha tiradooda daa, ganacsatada iyo dadka macnaha le iyo madaxweynta iyo culimada. Hawiye hool buu iska soo buuxiyey. Markaasay anagoo Hawiyaha waxaanu ka baq maaragtay aanu walaac ka muujinaynaa dalku jihadu u socdo. Haddaan wax laga bedelina waa la kala guuraya, 91-kii baa loo noqonaya, buuq baa dhici doona. Maanta Daarood waxaa la gudboon inay shir noocaas oo kale ah iclaamiyaan, ama Garow ha ku qabtaan, ama Kismaayo ha ku qabtaan, ama dhuus baashan magaceedi muxuu ahaa, Laascaanada imika aanu ka sheekeynaynay ha ku qabtaan, ama Caabud Waaqba ha tagaane, inay isugu yimaadaan. Madaxweyne hore hadda ninkaa waxaa ka jooga Farmaajo ah, ha loo yeero. Ra-iisul wasaareyaal hore Cabdiweli, ninka la yiraahdo Saacid, Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid baa jooga, iyagana ha loo yeero. Intuu Hawiye sameeyey ha lagu sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo nin oday Soomaaliyeed oo mutacalina oo intaa magaalo joogay oo siyaasad iyo isku soo dhawaansho iyo dib u heshiisiin ka shaqaynayay, shirka uu dhex fadhiyey. Markii odayga Saleebaan ka dhex gabyayey wixii qosol ka dhacay soomaad maqlayn? Maxaa diidaya maanta waxgaradka Daarood inay isku yimaadaan? Maxaa yeelay sida socota haddaan Daarood ku tashan oo aanay sidii Hawiyuhu berigii sameeyey samayn. Eeg, anigu waxaan aaminsanahay berigaa Farmaajo uu xukunka ku dhagay oo labada sano uu ku darsaday oo balaayada uu dhigo yiri xoog baan ku joogayaa, in laga dhigo lala diriro oo la shiro oo la buuqo oo la isku yimaadahay xaq bay ahayd.